Aryaadhaha xabadhee ma ogidiine, baarlamaanku waa furmi rabaahaa la yidhi.
Mooshinga la gabangaabiyey.
War majaababkiibaa faaruqay.
Waar baarlamaanku wuxuu ka shaqeeyaa shuruucda dalka iyo dadka, sow maaha?
War waddanka in xaalad degdega lagu soo rogo dadka dagaalka Shabaab loo jiheeyaa la sugaye, ma haddaa baarlamaan iyo buuqiisii la bilaabay?
War adaa degdegay Axmedow, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu yidhaa kalfadhiga baarlamaanka waa noo furan yahay waana noo xidhan yahay, aan dagaalkii aadno.
Wareedhaa, haddaan baarlamaanka iyo shaqadiisaba buuq u aragno, sow kacaankii mar labaad u noqon maaha?
Aryaadhaha, hadda ka hor berigii baarlamaanka shaqadiisa loo day waayo walee lama dhihin ma 50 sano kadiban kacaankii koobiyey rabnaa, ma 50 sano kadiban kacaankii koobiyey rabnaa.
War Cabdullow, baarlamaankan cid shaqadiisa ku haysata ma jirtee, dalku xaalad dagaalow ku jiraa. Waxaana muhiima in 330-ka xildhibaan ee labada aqal inta loo qaybiyo qoryo iyo rasaas furimaha dagaalka tagaan, sababtoo ah nin qabow ku jira ma ogaan karo xaaladda dalka ka jirtee, kulaylka ha arkaan oo waddanka ha xureeyaan.
War kalamaan laftirkeedaan baarlamaan caraysan ka buuq yarayne, qoryaha iyo rasaasta maa inta loo qaybsho furimaha dagaalka loo diro.
War horta anigu waan yaabaye, kalfadhiga kalamaan ma xidhma miya?
War khamiistaa la xiraa, sabtidana waa la furaa, adaan la soconi.
War adiga laftaadan warka hayne, kalfadhiga kalamaan bisha Shacbaanna waa la xiraa, bisha Shawaalna waa la furaa.
War kalfadhiyadii kalamaan mooshinadii ugu xasaasisanaayee la horkeena waxaa ka mid ahay boobaya wadani.
War Cabdikuusow, ma lagu soo wacay?
War mooshinkii madaxowgii baad ilowday, mid ka xasaasisanana ma jirin.
War waxaad kaloo ilowdeen mooshinkii ahaa qarash lagama maarme waxaan aadayaa qadar.
Aryaadhaha, idinkoon istaalin ma waan hore loo dhihin kaftaanka kooxda kalamaan kumaan kunoo qofa kore, kaftanka kooxda kalamaan kumaan kunoo qofa kore.
Cabdulla, waxaan kaloo kaa maqli jiray kulmiya kulama jirtee ka leexo kamana jirte.
Wargooyin, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadhiga ka jaray xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi sanad gudihii laba guul baan u dabaaldegi doonnaa insha Allah.
Oo maxay kala yihiin?
Dan iyo qaran miya?
Soomaali heshiisa dunida lala heshiisa miyaa?
Horta Soomaali heshiisa Somaliland ma ku jirtaa?
Soomaali heshiisay haangata dagaalamahayanka jaraana.
Oy, Soomaali Soomaali maahino.
Warwarka waad iga dhex gasheene, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi midda koowaad Shabaab waa soo afjaraynaa, marka labaad dayn cafintana waa soo gebagabaynaynaa. Hedda labadaa guulood ha loo diyaargarooba dabaaldegooda.
War taliyihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed, Kornayl Maxamed Aadan Koofi, oo xaruntaa iyo dhismaheeda ka hadlay.
War tacabkiisa ma lagu abaalmariyey?
War isagu ha laygu abaalmariyey ma yidhi horta.
Warwarka ha naga dhex gelinee, Koofi wuxuu yidhi dowladahana taageera xarumahooda jinsiyadaha waan tegey intii aan xaruntan dhismaheeda waday, sidanna uma dhisna oo uma qurux badna, laakiin waxay ku dadaaleen dadkooda inay dhisaan maskaxdooda iyo aqoontooda. Annagana waxaana looga baahan yahay intaan derbiyada qurxin lahayn garaadka bulshadeenna inaan dhisnoon kor u qaadno.
Waay arag wax looma sheega, weel bogsan wax maluu shubta masiiri.
Wekaa micnuhu, wekaa micnuhu.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how jawi qaldan yaa jawr falya waxaan jirin ujeedmiya, jawi qaldan yaa jawr falya waxaan jirin ujeedmiya.
War horta Koofi markii xarunta socdaalka iyo jinsiyadda laga qaaday yaa lagu beddelay?
Yaa oghe?
Rooble weydii.
War Allah u naxariistay abwaan Maxamed Gacal Xaaye wuxuu hore u yidhi qaran iyo qof iyo qoys waxaan qabaa qabyaa u taal.
Gaboosow, madaxweyne Xasan Shiikow ahay ninkii yidhi qabya ninkeeraa dhammaystira.
Iga wallow miduu Shabaab ku hayaan arkaayo, qabyadii wuu dhammaystirayaa Xasan.
Warwar ma haysiine, dowladdii Maraykanka oo amiirada Shabaabkan ugu badan 5-ta milyan madaxa ka saari jirtay, beriga beesadii waa laba laabtay. Saddexda qof oo ugu horraysa oo lacagta loo badiyana min 10 milyana madaxa laga saaray.
Hogaa, ma lacagta inaan saluugnay bay mooday?
War haddaan lacagta la saluugin waa la soo sheegi lahay. Ee ninka Shabaab madaxda u ee Axmed Diiriye maadkarataay nin la yidhaaho ayaantan ku-xigeen u yaha la dhahayey, iyo nin magaciisa jihaad lagu koobay oo aan u malaynayo kolleyba ajnabiga muslimiinta ku jihaadaya inuu yahay. Saddexaas nin ka mida ninka xog ka keenaana 10-kiisa malyan waa bannaankaa la yidhi.
Ka saddexdaba soo sheegaana soo 30 heli maayo.
War xataa dhaqaalahooda meeshuu yeelo qofkii sheega waa la siinayaa yidhi.
War nimankaasu meeshay joogaan waa laguu yaqaane, lacagta ha la isiiyo. Waa kuwa Jubbada Dhexe jooge, haddii laga waayana Xarar Dheere iyo Ceeldheer iyo Ceelbuur inta u dhaxaysa ha laga baaro.
Wargoon inaan koolow guri unyun ku qaadine, nimanku lambar laga wiciyo meel lagala xiriir maynan soo qorin.
War lacagta anigaa helayo, haddaan wacayaa weriya Jamaal Cusmaan, isagaa og meeshay joogaan.
Oo soo waraystee.
War weligay waxaan maqli jiray World Banki oo dhahaya business opportunities Soomaaliya ka abuuraynaa. Hadda si sax ah Maraykanka u abuuray fursado ganacsi.
War 10-ka milyan Maraykanku meel loogu hagaaga iyo qofka laga doonanaya nooma sheegine, 10,000 oo Cali Jaytaal la yaqaan.
War nimanku Maraykan dhib kuma hayaane, innagay dhibaato inagu hayaane. Si aan lafaheenna uga badbaadsanno, maan annagu iska qabanno.
War Maraykanka wuxuu ogaaday Soomaalidu inay lacagta jeceshahay.
War siyaasadda adduunka ma fahmi kartiine. Maraykanku wuxuu rabaa mashruuc beereed oo laga samaynayo Jubbada Dhexe inuu maalgeliyo mustaqbalka.
War ma dhibbaad ku qabtaa adigu haddii la maalgeliyo?
Wargooyin, war ma haysaane, qaraxii ka dhacay magaalada Istanbuul ee dalka Turkiga durba ciddii ka dambaysay waa ay soo heleen. Annaguna ilaa iyo hadda qaraxyadii Soomaaliya hal qof oo loo soo qabtay ma leh iyo cid tillaabo laga qaaday toona.
War codayn ka dhacday dalka Nigeria waxaa lagu ogaaday ragga Afrika inay ugu fiican yihiin uguna naxariis badan yihiin xagga dumarka ragga Soomaaliyeed, laakiin dumarkeennu waxay ka dhihi doonaan ma aqaan.
War haddaad aragtid musharaxiin xil doonaysoo tartamaysa, ka la doortaahay mar kasta kan ugu fiican maaha.
War Ankoolow, goormaad afhayeenka haweenka isku beddeshay?
War jagadaasi way bannaanay.
War ma bannaano, anaa qaatay.
War wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Farxaan Gorodey.
War intaasoo dhan waxaa ka daran, Turkiga wuxuu diiday tacsi uga timid Maraykanka, waxaana la soo bandhigay gabadhii qaraxa ka dambaysay iyadoo gasha fanaanaday ku qoran tahay New York. Markii iska fahmahe.
War ma New Yorkaa la iiga soo diray ka wadaa?
War niyow, inta funaanad ku soo qorata miyay tiri qaraxaan Rabbi ugu dhowaanaya?
War nihaw hadday dhihi lahayd, Shiinaha lagu eeday lahay.
Warnimayow, horta qamadigii Yukrain noo soo dhiibtay mana soo gaadhay?
War Yukrain horta annagu inaan ciidan u dirno sow maaha?
Unukaabataynna haystaaye, maxaan direynaa?
War Soomaaliya batarihaano la erawa meelika dagaalimenga la eri.
War hadda Soomaalidii bateri low miyay sheegayaan?
War Ruushkii wuxuu yidhi qamadiga waa joojinayaa haddaan badeecooyinkayga la fasixin.
Bes markaa waa inaan tillaabo ka qaadnaa.
Warnimiyow, madawiinaha Kuuriyada Waqooyi Jom Kinjang Jalow Jaw lankile eray waliba are dadkay baalgamundu meeliyo kaga raabadaangna mahaysadan haan koonfurta Kuuriyin hiraab welba shaqiin isku bahaayan anina hagentaala kunusaki meel biyo madaga ka dhiiban.
War Jabaan iyo Maraykanku waxay dhaheen Koonfurta Kuuriyaan la safannahay.
Gantaalaha ma ka celin karaan dee? War kalamaanay, Somaliland baan rabaa inaan la hadlee. Mar haddaan dulmiga laga baxayn duudsiga iyo boobka, tawxiid calanka dooggaa maxaa loogu daabacayey? Reernimo haddaan laga durkayn maamul lagu doono, dowladnimo maxaa loo dhistoo madaxda loo doortay? Mar haddaan dastuurka iyo sharciga loo dabaqahaynin, maxaan dunida ugu sheegaynaa dee dal baan nahayda? Ma dadkaan dadkii shalay ahayn loo dagaalamayey maxay danabadeennii u go'een iilka lagu duugay? Mar haddaad dariiqii marteen awgii lagu diiday, maxaa nina Siyaad ugu dudaa? Waad ka darantiini.
Aryaagga Booso, waataad dhihi jirtay dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Ee xaytaa beriga mahay haddana kaa gaarta.
War Cabdullo, waxaan kaloo ka maqli jiray midnima dhimatay ku sii dheggan yihiin, dhagaha ugu rida ugu rida inaanay dhacayn.
Now war kalgacalo, war ma hayside, heestan taageerayaasha Muuse Biixi way beddeleen.
Haye, midnimadaada mayalka waadkee miyay ku beddeleen?
Adeer, weli midnimo lama soo hadal qaadina, waxaa lagu beddelay doorasho dhimatay ku sii dheggan yihiin, dhagaha ugu ridaa inaanay dhacayn.
Qalalaasa dagaal baa loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
War dagaalka khawaarijta waa xaqaa lagu yidhi.
War waxaa kaloo hore loo yidhi haruu buuxa waa lagu dhiftaa kaaga haafka ah.
Wali kale leeray lan war haysadoo haanka laga darade.
War waxaa la yidhi shantaadu nimay kaa reebin sharci kaama reebo.
Horaa waxaa loo yidhi mundul gub mundul dhisa makanaxaayo.
War horaa waxaa loo yidhi hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya, habaaska dallumay, rag baa isku haysta habeeniyo maalin.